Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa waqooyiga gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya oo isbuucyadii lasoo dhaafay ay kooxda TPLF ku haysay weeraro culus, ayaa waxaa kasoo baxaya xoga ku aadan halka ay wax marayaan dagaaladii muddooyinkii u dambeeyey ka socday waqooyiga gobolka Canfarta. Ayaa waxaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in kooxda TPLF ay la wareegtay in badan oo ka mid ahaa waqooyiga gobolkaasi Canfarta. Maamulka Canfarta ayaa marar badan qayladhaan afka furtay, iyaga oo dalbanayay in gacan laga siiyo weerarada joogtada ah ee kooxda TPLF ay ku hayso gobolka Canfarta. War-saxaafeed ay xalay soo saareen ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen halka uu waxmaraya iyo weliba jabka ka soo gaadhay Canfarta dagaala ka socda waqooyiga gobolkooda. Xogihii ugu dambeeyey iyo nuxurka war-saxaafeedka ay soo saareen ayaynu qodobkan ku falanqayn doonaa. Dhinacaygan waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaa soo indheindheeyey, aadna usoo eeg-eegay xogihii ugu dambeeyey iyo wararka la xiriira dagaalka waqooyiga gobolka Canfarta iyo halka uu waxmaraya iyo sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Canfarta. Guulada, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Ilkacaas, daawadayaasheenana waan salaamayna.
Wahagaag, aynu ku bilowno gobolka Canfarta, gaar ahaan waqooyigiisa. Usbuucyadii lasoo dhaafay TPLF weeraro culus bay ku haysay oo Canfartu marar badan qayladhaan bay dirsanaysay, inkastoo aad mooday inaysan jirin wax qayladhaantoodii dhag jalaq u siiyey, sidii Soomaaliya ay moodaa inay noqdeen. Bal dagaaladii halkaasi ka socday halkeeba wax maraya?
Horta ugu horeyn balaayadan waxay kusoo bilaabatay 10-kii December ee sanadkii tegay.
Aada iyo aad.
Ilaa iyo 17-kii Decemberna dagaaladu aad bay usii xoogeysteen, ilaa iyo haddana way socdaan. Hadda waxa cusub waxay tahay maamulkii Canfartu oo in badan qeeladhaan iska soo dabadirayay gamcahay kor u taageen.
Aad iyo aad, waa isdhiibeen.
Waan inaan isdhiibno, wax yar baa nooga dhiman.
Marka meeshii ugu dambeysay marayaan.
Warna soo gaadhay. Hadda wararka ugu dambeeya soo baxay waxay sheegayaan, shalayna wararkeenu waa inaga kusoo tabinay in kumanaan iyo boqolaal ciidamada TPLF-ta ah oo qulqulaya oo kusii qulqulaya deegaanka Canfarta ay soo bandhigeen warbaahintu.
Aad iyo aad. Aada iyo aad. Kuwa xataa waxaan u malayn Soomaalida ay dhihi jirtay 20 jir aan lax dhooqa kala bixi karin.
Aad iyo aad.
Kuwa xataa aadan u malayninba inay wax ridayaan. Ninbaa wuxuu lahaa ruux buu dili markuu ugu yaryahay yaa qoryuhuda sii socday.
Nimankan Nimankan horta way yar yihiin tiro ahaan.
sii jagabsanaa. Aada iyo aad.
Haddana markaad fiiriso waxa ku dhacayay sanadka iyo bilooyinka ay dagaalada socdeen iyo jabka meelo badan kasoo gaadhay oo dagaaladii dowladda iyaga dhex maray, meydad fara badan iyo dhimasho fara badan ay kasoo gaadhay, markii ay dib deegaankooda ugu laabteen dadka shacabka Tigreegu ay guuxayeen oo ay lahaayeen kumanaan baa naga dhintay, ilaa haddana wixii loo dhimanayay si fudud baa looga soo laabtay. Waa markii ay deegaanka Amxaarada kasoo laabanaysay TPLF-tu. Waxa ku dhacayay tiradoodu say u yar tahay iyo ilaa hadda say u badan yihiin ee furinta hore ee dagaalka loo helayo dagaalyahano buuxiye waa wax mucjiso ah.
Aad iyo aad.
Waxay ku tusinaysaa sida nimankani ay dagaalku dhab uga yahay.
Aada iyo aad.
Dadka qaarna waxay ka tahay un dee siyaasad guud iyo dagaal baa socda iyo waba iyo hidoyda ha la israaciyo un hawsha, qaar baa qaylo un ku kabaya.
Laab la kac.
Ha qaybina wuxuu ka yahay dagaalka rasmi meel u dambaysa.
Waa niyuu ka yahay niyo.
Niyuu ka yahay, meel u dambaysa ay ku laabtaan ma jirto. Askariga Itoobiyaanka ee ka horeeya qoriga uu wato iyo cabitaanka iyo buskudka uu wato, baalkoosharo la yidhahda bay cunaan Amxaarada, Amxaarada ayana dhihina ciidanka Etoobiya.
Aada iyo aad.
Koosharoogaas iyo buraashada yare biyaha ku jira yaa horta ballan u ah oo ay ku tashanayaan oo quud u ah.
Aada iyo
Marka muuqaalada shalay lasoo bandhigayay, ciidamada faraha badan ee ay kusii daabulayaan TPLF deegaankan Canfarta waxay muujinayaan nimankaas inay dagaal diyaar u yihiin. Waxaa kaloo intaa weheliya waa kii uu Getachew Reda uu yidhi Abiy Axmed, mayaan idhaahdo beesha caalamka iyo Midowga Afrika iyo nabad baa la raadinaya, laakiin annaga oo TPLF iyo Abiy Axmed midkaanana nabadi kama go'na. Waa hawsha si kalaan u wadana.
Weliba wuxuu si gooni ah farta ugu goda Abiy oo uu yidhi wuxuu u dardbaatumaya uu ku mashquulsan yahay dagaal.
Ha, laakiin dee waa uun iska yar eedayn uun dhinacii kasoo horjeeda uu eedaynaye, cidda dagaalka rasmiga ah hadda diyaarka u ah waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Iyadoo sidaas marka ay jirto dagaaladuna ilaa iyo 10-kii December ilaa iyo maanta deegaanka Canfarta balaayo kaasii jeeda layskuma soo jeediyo.
Si fiican.
Balaayo ka hurda isku soo jeediyeen.
Iyagu dhibkuma ma ahayn. Deegaanka qabow ee buuraha ee roobka uun ka do-o ee Amxaarada lasii dhex maraya, Addis Ababa loo socday. Way dacwareemeenoo, maxaanku idhahdaa, intay dhinac ka galeen ee nimankii soo jabiyeen.
Aad iyo aad.
Markii ay jabiyeen ee deegaankooda isugu geeyeenna, dowladdii dhexe iyo Abiy Axmed iyo Amxaaro intuba way uga hadhay dagaalkii oo wixii laga rabay inay sameeyaan oo iyagu markii ay qoladani balaayadu haysatay ee ka fujinayeen, say uga fujiyeen loogama fujinin. Qayladhaanta intaa dirayaanna weli loogama jawaabin.
Aad iyo aad.
Marka hadda warka ka soo baxay haddii aan u gudbo deegaanka Canfarta, waxuu leeyahay guud ahaan waqooyigii gobolka Canfarta gacan kuma hayno, waana laga qaatay.
Oo TPLF la wareegtay.
TPLF la wareegtay. Wax allaale iyo wax tabaroo nagu hadhayo hadda aan ku difaacnana ma jirto. Ujeedka ugu weyn ee TPLF-na waxaa weeye inay xidho dhuunta dhaqaalaha ee Etoobiya ee Jabuuti ee isku xidha Addis Ababa, wadadan muhiimka ah waagiina Aada loo difaacay ee ay doonayeen inay TPLF-tu qabsadaan, ugu dambeynna ay ku jabeen iyagoon qabsanin.
aada loo difaacday. Aada iyo aad.
Tiiba waxay ka arkeen meel yaroo agtooda uun iyadoo maraysa. Canfar qaaqaawan.
Oo waxa weeye awood ka celisan aysan jirin.
Canfar qaaqaawan baaba ag taagtaaganba militarigii iyo Amxaaradii.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa balaayadii naga fujiyey intay yidhahdeen bay meelahoodii ku laabteen. Hadday joogaan meelahan ay balaayadu ka dhacaysana kuwa tabar badan maaha. TPLF-na markii ay nafistay deegaankeedii tagtay yar nasatay unbay aragtay wadadii muhiimka ahayd ee ay u dagaalamaysayba oo agtooda maraysa. Dagaalkii adkaa ee ay qaaday bilo ka hor ee jabka badan uu kasoo gaaray labada dhinacba, waxa keliya ay ka faa'iiday TPLF wuxuu ahaa inay burburiyeen magaalooyinka Amxaarada oo ay ka argoosteen markii iyaga deegaankooda la yimid Buundooyinkii deegaankooda laga burburiyey xaggana way ka burburiyeen.
wixii ku dhacay.
Magaalooyinka waxaan arkayay magaalada Lalibela taariikhiga, waxaa la yidhi ilaa hadda waxay la dhibtoonaysaa inay kasoo kabato burburkii kasoo gaadhay dagaalada. Marka waxa keliya ee faa'iide ay kasoo celiyeen meeshaas waxay ahayd inay burburiyeen deegaanadii lagu dagaalamay, laakiin ujeedkoodii ahaa inay wadadan isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa ay xidhaan ee ay ku fashilmeen hadda meel dhow bay ka arkeen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Deegaanka Canfarta waa kan leh haddii aan nala soo gaadhin saacadaha iyo maalmaha soo socda, wadadaas way go'aysaa, wayna la wareegayaan. Guud ahaan deegaankii Amxaara Canfartana waqooyigiisii oo dhanna way la wareegeen oo hadda gacan nooguma jiro. Degmooyin fara badan yay la wareegeen oo hadda ay ka talinayaan. Waxaa xusid mudan oo warbaahinta Tigreegu ay soo bandhigaysaa oo tus oo itaabsi ah meelaha ay waqooyiga Canfarta ka qabsadeen TPLF, waxaad arkaysaa qowmiyaddii Canfarta oo calankoodii wadato oo hubkoodii qaarkood wataan oo maleeshiyaada oo maxaanku idhahdaa taageeraya oo soo dhaweynaya TPLF-ta deegaanada qabsata.
Marka maamulkii meesha ka jira kasoo horjeedaan dadku.
Maamulka Addis Ababa laga soo magacaabay ee dowladdaas deegaanka Canfarta maamulaya, inta xilka hayse ee BB a mooyaane, dadka Canfarta ehee kale iyo Tigreeg waxaa la ogyahay inay isku wanaagsan yihiin, weliba heshiisyo hore dhex mareen, weliba ay hoos iska naasnuujin jireen.
Aad iyo aad.
Marka hadda markii maamulka meesha laga saaro, meeshii shacabka laga filayay inay kacdoon sameeyaan, iyagoo macaa timahay la baxaan sidii waayihii 70-gii Soomaalidu ay ahaan jirtay, ma garan.
Afro.
Ay hadda marayaan. Marka timahay la baxaan oo saqaf bay geliyaanoo waa dhaqankeennii horey u yara dhadhow yihiin.
Aad iyo aad.
Iyagoo sidoodii timihii bulbul u leh oo qoryahoodii wata. Qoryahay wataana inta badan waa s iyo qoryo baas oo kuwii lagu sagaaraysan jiray. Marka xabadooduna suntahay baan lagaba kicin.
Si fiican.
Iyagoo qoryahoodiina wata, waramadoodiina wata, kolxobtoodii iyo mindiyahoodiina wata, timihiina u baxsan yihiin, calankoodii deegaanka Canfartana wata, iyo guud ahaanba kusoo dhaweynayaan degmooyinka TPLF ay hadda la wareegtay. Muuqaal waxaan jeclaan lahaa TV-ga TPLF-ta ama gobolka Tigreega lagu soo bandhigay inaynu la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, aynu tusno bal horta waxa meesha ka jira.
Daawadayaasha. Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkaasi, daawasho wacan. Waatay guladow, bal qayladhaantan iyo war-saxaafeedkan ka soo baxay Canfarta waan ogeyn oo muddooyinkii u dambeeyey ama isbuucyadii lasoo dhaafay intii ay weeraradan iyo dagaaladan ku socdeen, qayladhaantoodu waxay ahayd mid isdaba joog ah oo mar walba soo baxaysay. Mudaharaadyaa jiray, ciidamay tababaranayeen, aad bay u qaylinayeen. Ma kula muuqataa in qayladhaanta hadda Canfarta laga jawaabi doono oo dowladdu ay gurmud halkaas u diri doonto, iyadoo dowladda laftigeeda marka la fiiriya ay fursad ugu jirto, maadaama waxaa weeye ay Ku noqonayso dhibaato haddii TPLF ay qabsato wadadan xiriirisa Jabuuti iyo Etoobiya?
Horta hadday sugaan, malakumuudkoodii bay sugeen.
Aad iyo aad.
Waxa lagu socdaa waa wadada Addis Ababa quudinaysa in la xidho. Haddii la xidhana, iyagoo deegaankoodiiba nimanka aan ka fogeyn oo gurmadkoodiina toos u helaya, hawshii dheerayd iyo wadadii dheeraydna aan marin, iyo dantii ay lahaayeen dowladda dhexe ka gaadheenba. Marka Abiy Axmed wuu ku khasban yahay hadda deegaankii Canfarta waqooyigiisa haddii lasoo qabsaday oo hawshii ay sidan u cakiran tahay, wax dambe uu sii dhegaysta ma jirto. Inay tabari u run sheegtay mooyaane, ma sheegi kara inay tabari sidan ka tahay, lamana dhihi kara hadda sidan tabar baa ka aho. Ninku waa ninkii diyaaradaha dharoonka ay isticmaalayay. Deegaankeenna waxaa weeye deegaankii, maxaan ku idhahdaa, banaanaa ee saxaraha ahaa. Diyaaradda dharoonka ee Bayraktar ee ay isticmaalayeen ciidamada Etoobiya, kuwii Shiinaha iyo balaayadii isticmaalayeen, fursad fiican bay ka arkaan ciidamadan qulqulaya ee meesha bannaan qulqulaya, way duqeyn karaan. Marka mahakrashaa jirta Amxaarada sideedii inay Canfarta afka furan doontaan u malay oo ay dhihi doontaa Abiy Axmed wuuna hakranaya. Laakiin isku soo aruuriyo, haddii uu sii dhegaysto waa hoogiisa oo uu baaqan ka soo baxaya durbo uu ka jawaabi waayo.
Aad iyo aad.
Haddii uu ka jawaabana, dee dagaallo culus oo kale unbaa la filanaya.
Aad iyo aad. Macquul ma tahay in TPLF howlgalkanta sii wadaan in ay la wareegaan wadadan?
Hadda wax ka celinaya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Kumanaan ciidamo ay ku daabulayaan waqooyiga gobolka oo dhan way qabsadeen. Wadadan muhiimka ana haltaa wax yar baa u jiraan inay la wareegaan.
Aad iyo aad.
In yar unbay u jiraan inay la wareegaan, gebi ahaanba xidhaan. Marka dee deegaanadan lasoo qabsaday baa laga difaaci lahaa oo weliba istaraatiiji ahaa haddii ay awoodo ku jirto Canfarti.
Aad iyo aad.
Marka Canfartu inay xaggii uun Samaara isugu sii gurato oo marka dambe haddii loogu galanayo iskaga sii socoto xagga Addis Ababa u qaxdo.
Candhuufi cadajinaya xaggeeda, xagga Soomaalida.
Xagga Soomaalida usoo carari maysa, waxay u carari dhankii Amxaaradii iyo Addis Ababa.
Marka xaggaas waxa wanaag kama jiro.
Waxaa dee halkan laguma soo dhaweynayo. Marka waxaa weeye way ogyihiin iyagoo meesha lagu soo dhaweey.
Aad iyo aad.
Marka nimankii inay ooda jebiyaan wax yar baa u dhiman. Qayladhaanta hadda rasmiga iyada ka imanaysa ma aha waxay TPLF sheeganayso, ma aha propagando, waa war saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay deegaanka Canfarta. War haddii aana la soo gaarin saacadaha iyo maalmaha soo socda, waqooyigii gobolka Canfarta waana laga qaatay, wadadiina waa la xidhayaa.
Inta kalena waa lagu socda.
Haddii wadadaa la xidhana, meesha wax noo yaala marka.
Ka soo baxayna.
Ma soo soconaa.
Marka ma laga yaabaa inay Addis Ababa Abiy ugu tagaan ayagoo
Dee hadduusan kaba soo gaadhin, way ugu tegi.
Aad iyo aad.
Waka.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmarinaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.